أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. Cashirkaynu beriga wuxuu ka bilaabahayaa aayadda 19aad oo suuratu nisaa'i ka mid ah. Yaa ayuhaa how uu yidhi Ilaahay sugoo nagu noo naadihaya. Yaa ayuhaa how aladiina kuwa aamanuu rumeeyeenow, laa yaxilu idinma xalaal aha ou leeyahay Alle an tarisu nisaa'a naagaha inaad dhaxashaan karhan dirqid aad ku dhaxashaan, walaa tacduluuhunna inaad meermeerisaanna idiinma xalaal aha, litadhabuu inaad la tagtaan aad u meermeerisaan bibacdi maa qaarkii aataytumuuhunna aad siiseen oo maharkii ah, ilaa an yaatiina ayuku inay la yimaadiin bifaaxishatin faaxisho maahine mubayinatin oo cad oo zina ah war caddaaday. Wacaashiruuhunna haweenka la mucaamilooda ou yidhi Ilaahay bilmacruufi jamaal wanaag qurux waa yahay kula mucaamalooda qowlka iyo nafaqada iyo mabiidka baryadaba ah. Fa in karihtumuuhunna manaadka hataan haweenkii alla mucaamilo haysteen, facasaa waxaa xaqeeqa an takrahuu inaad nacaysaan shay-an shay oo wayajcal Allahu Ilaahayna ou yeeli doono fiihi shayga khayran ou yeeli doono kasiiran oo badan. Fiiri aayaddan war caddaaday. Dadkii hore oo zamanu jaahiliga ahay yaa waxay ahaayeen dadka qaraabada ah, nin qariibkaagii ah hadduu dhinto oo kuu dhow islaantow ka tegey yaa qasab lagu dhaxlaa, ma tegi karto, cid kale uma kici karto, cid kaleetood ma guuri karto. Ee dumaal wax la yidhaahaa lagu dirqi jiray, wax dumaal la yidhaha muga ma idiin xalaal ahow Alla leeyahay. Dumaashaas dumaashu mugay raalli taa waaye, maahine lama qasbi karo, karanaa shardiya lama qasbi karo. Dumaalaan kugu dirqihaa cidna kaa yeeli mayso oo Allaa diiday. Laakiin hadday raalli tahay ay qofkan dabeecadiisa ay baratay ayaan ka safri karin, waa dumaali karyaa qofka qariibka ah oo ninkii dhintay xiga ama la dhasha ama la ilma adeera. Laakiin Alle wuxuu leeyahay yaa ayuhahow aladiina kuwa aamanuu rumeeyeenow, laa yaxilu lakum idiin xalaal maaha an tarisuu inaad dhaxashaan annisaa'a naagaha daatadooda aad dhaxashaan, waa daatahuna aa loo wada karhan dirqid lama qasbayo. Laakiin hadday iyadu raalli tahay eebo macaanow aabbaaya macaanay ka dhexayso falaaka balan ruwaadicun falaa nuuq nuuq walaa daardaar, taas iyada laguguma hesho. Laakiin ma qasbi kartid gebartan nin ku xiga oo ka dhintay ha qasbin oo ha dirqinin, Alla waa diiday. Karhan dirqid aad ku dhaxasho, walaa an tacduluhunna inaad meermeerisaanna malihidina. Oo maxaa waaye macnahaas? Ood ka reebtaan inay waa kaasadee nikaax oo idinka aan ahayn hay qaadato. Gabartii ninkii qariibkaaga ahay oo kuu dhowaayey oo ka dhintay nin kale qaadama kartid aad leedahay, mana doonaysid oo nikaaxsamaysid, mugaasa inaad meermeeraysaa qofna kaa yeeli mayso. Waxaadna u meermeeraysaa ou ku leeyahay kutubku litadhabuu inaad la tagtaan muga ilaa walaa an tacduluhuna inaad meermeerisaanna idinma xalaal ah, litadhabuu inaad la tagtaan ahaan oo meermeeriska waxaa sabab u ah litadhabuu, cillo waxaa u ah litadhabuu inaad la tagto bibacdi maa aataytumuuna waxaad siiseen oo mahara amase dhaxala ama waxyaalkii ah inaad ka dhaxashaan ood ka reebataan, saas daraaddeedaad dad kale uga celaysaa, taas ma banaana ou leeyahay Alle. Ilaa an yaatiina ayuku inay la yimaadeen maayna bifaaxishatin fuxshi waayahay mubayanatin oo xun, waa zina iska cad waayahay inaad waa kaasadee meermeerisku markaas waa bannaan yahay. Saasuu kule hadday yahay balaayaja ku socdaan waayahay ma fiicna waay xaajadu. Mugga Alle wuxuu leeyahay haddana haweenkii aad qabtay mucaamalo wanaagsan la gal ou Alle ku leeyahay. Wacaashiruu la mucaamalooda huna naagaha bilmacruufi macruuf. Macruufka maxaa ha naagaha dhaqankooda qurxiya.
Biljamaali, bilijmaal, wanaag, fi lqowli, qowlka loo ijmaaliyo loo qurxiyo, wanafaqati, nafaqada loo qurxiyo, walmabiiti, baryidda loo qurxiyo. Wanaag, wanaag Ilaahay og yahay oo anshax iyo asluubu ku dheehan tahay kula dhaqma. Wacaashiruuhuna bilmacruufi waa uu Alla ku leeyahay. Fain karihtumuuhuna, naagaha haddaad kahataan oo muslimiintii kula marayso, fasbiruu, safra, sabar. Facasaa, waxaa xaqeeqaa, an takrahuu shay-an, inaad nacayso, oo wayajcal Allaahu, Ilaahayna ou yeeli doono, fiihi shayga khayran ou yeeli doono. Sida suuratu dalaaq ugu imaan doonto, waxaa lagu dhihi doonaa lacala Allaha bacda dalika, lacala Allaha yuxdisu bacda dalika amra. Lacala Allah, Ilahay wuxuu ku sugan yahay bacda dalik, dalaaq hadduu dhacay kabacdi, waayahay, in amar ou soo dirisiiyo kaleetood. Islaantii haddaad kahatay, waayahay, iska sabar, haay, dahabay haddana kuusii dhalaysaa. Waayahay, muga dahabkaasaa sabarkii kaaga yimiday, adigoo qofkii kaa haya yaa khayr ka yimiday. Fiiri haddana war caddaad, dahabkaan kuu sheegayo ma aha, waaya geedkii jilya jilaaye, waa awlaad igaar iyo wiil waa rati caddaa iyo waayahay gabar waa kaasa dhehe fasgalaasa waaye. Facasaa an takrahuu shay-an, shay inaad nacaysaa xaqiiqa, wayajcal Allahu, Ilaahayna uu yeeli doono, fiihi shaygaas khayran uu yeeli doono, kasiiran oo badan. Waa kaas. Walacala sugan yajcala Ilaahay fiihina dalika inuu yeelo bian yarzuqakum, Ilaahay inuu idinku arzuqo waayo minhuna naagi waladan saalixan. Fiiri bal, walad saalixa niyo waaya ka abuuro meeshaas walad saalixa. Ee waxa aad waayay mucaamalo wanaagsan hadaad ka weydo, iska sabar, khayraa ka soo socday, waay kaa socday. War caddaaday. Fiiri, wain aradtum, muga meesha haddana fiiri, wain aradtum, haddii aad doontaan raggiyo, istibdaala zawjin, zawjo bedel qaadashadeed, makaana zawjin, zawjo kale bedelkeeda aad qaadato, waayahay, waqad xaal ataytum aad siiseen, waayahay, saasuu ku leeya waayada ibdaalkaas muga aad wado, ixdaahunna, midoodaas oo laga bedel qaadahayo, mid kale laga doorahayo, qindaaran, maal badan aad siisay, falaa ta'khuduuha, ka qaadanina, minhu, maalkii qindaarka ahay, shay-an ha ka qaadin. Miskiintii oo aad ka tagtay oo miskiin kala qaadatay, wixii ood siisay oo horo inixna ha ka qaadanin, iyo xubuub xabad ha ka qaadanin, inix ha ka qaadanin. Ata'khuduuna, ma qaadahaysiin, hu shaygii, buhtaanan, nabya cad ood Alla ogolayn miyaad ku qaadahaysaa? Waa dulman buhtaanku. Wa idman, dembi miyaad ku qaadahaysaa, mubiinan bayinan oo cad, amba xaalow yahay labadoo rab caali, buhtaanan xaalow yahay, wa idman xaalow yahay, miyaad ku qaadahaysaa mubiinan oo cad? Alle wuxuu yidhi wa kayfa ta'khuduu, saad u qaadahaysaane, ta'khuduuna, saad u qaadahaysaan, hu shaygii qindaarka ahay, waqad xaal aflaa ou gaaray, bacdukum qaarkiin, ilaa bacdin ou gaaray. Waa kaasaa dheh, way isgaarteen, way isku macaansateen nimiyo ninya iyo naagow. Wa akhadna, waana qabteen haweenkii, minkum xaggiinni, miisaaqan, ballan ay qabteen, galiidan oo kakan oo maxaa waaye saasugu lea waaye dhehe, fa amsikuuhunna bimacruufin aw sarrixuuhunna bimacruufin siwaaye. Aayaddii Ilaahay aad ku qaadatay waa ballan weyn oo adag, mugga waana isgaarteen, waxaad siisay seed uga qaadan kartaa? Maba ka qaadan kartide, waayo aayaddii Ilaahay aadba ku qaadateen. War caddaaday. Fiiri mu'min, wa in aradtum, haddii aad doonaysaan, istibdaala zawjin, zawjo bedel qaadashadeed, makaana zawjin la bedel qaato, ee akhdahaa, islaamtii qaadashadeedii bedelahaa la qaato, bian dallaqtumuuhaa, iyadii inaad furtaan waaye, waqad xaal ataytum aad siiseen, ixdaahunna, axadood, axda zawjaat, lacagtii oo la furay midood waaye, qindaaran, maalan aad siiseen, kasiiran oo badan, sadaaqan, mahar ka soo qabo aad siisay iyo wax kaloo hibaa, falaa taakhuduuha, ka qaadanina, minhu, qindaarkii oo maalka ahay, shay-an ha ka qaadanina. Arre Alle muga istifhaamu kuu weydiiya, ataakuduuna, ma qaadahaysiin, hu shaygii, buhtaanan, dulmi miyaad ku qaadahe? Waa yaaba, Allah saas ku yidhi, dulman miyaad ku qaadee? Dulman xaalow yahay miyaad qaadee? Waa idman, dembi xaalow yahay, mabiinan mubiinan oo cad waa yahay, war cadaad, bayinan oo cad, war cadaad. Wa kayfa taakuduunahu, inkaar yaa muga istifhaamku arag. Wa kayfa, waa yaabe, sidee taakuduuna u qaadahaysaan, hum maalki, biayi wajhin, wejkii ka oo taakuduuna ku qaadahaysa sheeg, waqad xaal aflaa ou gaaray, wasala ou gaaraa loo wadaa, bacdukum qaarkiin ilaa bacdin, jimaac uu ku gaaray, waaya jimaacii da almuqariri lilmahri amba lilmaali, maalka sugaayey.
Oo waakhadna haweenkiina ay qabteen minkum xaggiini miisaaqan ballan, cahdan ballan ay qabteen, galiidan oo kakan, shadiidan oo daran. Wahuwa maa amara Allahu bihi, wixii Ilaahay ou idin faro, min imsaakihinna, naaga haysashadoora, bimacruufin lagu haysto, aw tasriixihinna, soofidoodii, biixsaan lagu soofiye waaye. Walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum. Meeshaana waxaan ka gelaynaa muxaramaadka, ninka wixii ka xaaraama ah lagu sheega oo haweena uusan qaadan karinin. Fiirihe, walaa tankixuu, ha nikaaxsanina, maa ma naag nakaxa aabbaa'ukum, aabbayaalkiin ay qaateen. Qoftii aabbahaa ou zawjaystay ma zawjaysa kartid wiilow, oo mina nisaa'i naaga ah, ilaa laakiin loo naqaye maaqa salafa, hadda kahor wixii taga maahin. Aayadan horteed nahyigan intuusan imaanin waayahay wixii horo macfuu canhu waaye. Aabbaha waxau qaadan jiraa layska qaadan jiray zamir jaahiligii, mashaqo maaho ee ka kac waaye kaas. Ay inahu ina nikaaxahunna, naagihii aabbahay halkaa ay qaateen nikaaxoodu, kaana faaxishatan, fuxshi waaye, wa maqtan, cara allatiisaa waaye. Wasaaa dariiqu, wasaaa sabiilu, wadu aabbaas leh, sabiilan min sabiilin, wadda xaggeeda ku baaslaatay. Naag aabbahaa qaatay qaadashadeera wad jidaynteediyaa baas leh, niyow iska jiraa lagu leeyahay. Intii la xarimay fiiri bal, aabbahaa islaantow qaatay ha qaadanin, sirna ha u qaadanin, daahirna ha u qaadanin. War caddaaday. Walaa tankixuu, ha nikaaxsanina, ha qaadanina, maa ma naag nakaxa aabbaa'ukum ay nikaaxsadeen oo min annisaa'i naagya, ilaa laakiin loo naqay maa qad salaf, hadda kahor wixii ka dhacay, aayadan horteed wixii ka dhacay macfuu canhu waay. Inahu ina nikaaxahunna, nikaaxoodu, kaana faaxishatan, fuxshi waaye, qabiixan xun, wa maqtan, cara waaye, sababanow lilmaqti u yahay min Allahi tacaala, alla waa kuu cara. Wahuwa maqtiga caradana waxaa la yidhaha ashaddu lbugdi, caramidda ugu darnaan badan aa la yidhaha. Wasaaa sabiilu, wado aa baas lahaatay, bi'sa sabiilu, bi'sa dariiqu, jidayn aa baas le, sabiilan min sabiilin, wada waa kaasare, dariiqan min dariiqin. Dalika almaqsuusu bidami, dalik kaagaasaa baas leh ee weliga ha qaadanin. Waxaa lagu xijiyey naagti aabbaha qaatay hooyada haddana. Xurrimad, waxaa la xarimay, calaykum korkiina, ummahaatukum, hooyayaalkiin. Hooyadana waa ka xaaraam, aayaddii xarimaysay waa aayadan 23aad oo Suuratu Nisaa iyo fiirsoniyo. Xurrimad calaykum, korkiina waxaa laydinka xarimay, ummahaatukum, hooyayaalkiin. Waayahay, hooyo haddii la yidhi hooyadaa ka bilow oo aabbahaa waayahay adiga ku dhashay, waayahay hooyada aabbahaa dhashay sii wadee, waayahay ilaa abootaxaawo hooyadayni xaawahay, waa kaa wada mamnuuc, waa kaa wada xaaraam wedigood. Waayahay, abootaxaawo hadda hadday timaad wiila laygu daro hadday tiraa hal wiilo u bannaan la arki maayo. Yar fiiriye, war caddaaday. Xurrimad calaykum ummahaatukum, hooyayaalkiina idinka xaaraama, saasuu ku leewaayde. Amba aabba jihadii ha ku timaado, amba hooyo jihadeeda ha ku timaado, hooyo waa kaa xaaraam. Wa banaatukum, gebdhihiinuna waa idinka xaaraam. Gebdhahaaga waa kaasade, waa kaa xaaraam. Aabbahayna Aadam hadduu yidhaah ee gebaraa rabaa o hadduu yimaad ee gebaraa rabaa u yidhaah, hal gebaro u bannaan shanta qaara laga heli maayo, eber wa. Wa banaatukumaa idinka xaaraama gebdhihiinna, amba aabba xaggii waayahay hawaa kaas, amba hooyo xaggeed ha kugu waayahay. Wa banaatukum waxay kulmihaysaa gebdhahaaga waa kaas oo waa kaas owlaadaada gebdhaheeda waayahay. War caddaaday ay kulmihaysaa wayti owlaadaada gebdhahay dhashay oo dhan waa kaa wada xaaraam. Wa akhawaatukum, walaalihiina dhidigaa idinka xaaraama waayahay, amba aabba ha kugu ukhta ahaato, amba hooyo ha kugu ukhta ahaato, amba lamada hore wada jira. Wa cammaatukum, eedayaalkiina idinka xaaraama. Waa aabbayaalka waayaha walaashood waa kaa xaaraam, iyo abkowyaalka walaashoodna waa kaa xaaraam. Wa khaalaatukum waayahay, wa cammaatukum eedayaalkii xaaraama waa inuu, wa khaalaatukum habaryaryaalka, habaryarta amba aayo qofba siday u taqaano, waa hooyayaalkiin walaashood way idinka xaaraam, iyo abootayaasha walaashood waa kaa xaaraam, aayay ku imaayaysa way. Wa banaatul akhi, walaalkaa gebdhiisuna waa kaa xaaraam. Waaya walaalkaas amba kugu odaya, amba kugu habara, amba kugu habaryo odaya, saasuu ku leeyahay waayde gabartiisu waa kaa xaaraam. War caddaaday. Wa banaatul ukhti, walaashaa gebdheeduna waa kaa xaaraam.
Wa ummahaatukum, hooyayaalkiin, allaatii ardacnakum idin nuujiyeen, hooyadii ku nuujisay oo shan nuugmo oo kala tagtagsan ku nuujisay na waa kaa xaaraam. Islaama iyo cirmaana iyo ku soo qabatay aa ku nuujisay shan nuugmo oo waa kaasaa dhehe ay ku nuujisay, waa kaa xaaraam hooyadaas waayahay. Amba haddii kale iyo lagu dhiibayba kuwada nuujisaba. Wa ummahaatukum allaatii ardacnakumaa la yidhaah, hooyayaalka ku nuujiyayaa kaa xaaraama. Wa akhwaatukum min aradaaca, waxaa idinka xaaraama haddana walaalaha dhidhigdhig oo nuugmada waayahay kula nuugeen, naas kula nuugeen, waa kaa xaaraama iyaduna waa. Maxaa yeelay xadiidkayna nabigayna kiisa oo Muslim iyo Bukhaari weriyeen waxau ahay: yaxrumu min alradaaci, nuugmada xaggeeda waxaa ku xaaraama maa yaxrumu min annasabi, nasabkii wax allaala intii ku xaaraameedoo kale yaa nuugmada haddana ku xaaraama waay. Rawaahu Lbukhaariyu, Muslim aa isla weriyey. Wa ummahaatu nisaa'ikum, naagihiina hooyayaalkoodaa idinka xaaraama. Islaantaada hooyadeer sodogti yaa kaa xaaraama waay. Ay sodogtaa waa kaa xaaraam. Iyo wa rabaa'ibukum, waayahay rabiibadaada oo islaantaada gabartay dhashay waa kaa xaaraam. Allatii rabiibadii oo fii xujuurikum, guryihiina joogta. Guriga shardi ma aha hadday iyo islaantaadu gabar soo dhashay oo ay niman kale u soo dhashay, guriga ha joogta yaysan joogina, weligeed waa kaa mamnuuc, waa kaa xaaraam waay. War caddaaday fiirihe oo min nisaa'ikum, naagiina xagga hore ka ahaatay, allaatii naagi oo dakhaltum bihina aad duquusheen. Mugga oo gabartu ay kaa xaaraam tahay hooyadeed waa yahay, ay waa yahay oo min nisaa'ikum allaatii dakhaltum bihina, hooyada inaad iya qaadatay duquushayaa shardiya. Ee haddii hooyadii iya qaadatay adoon duquulin aad furta, gabarti waa qaadanaysaa waay. Min nisaa'ikum allaatii dakhaltum bihina shardi waay. Naagaha allaatii dakhaltum bihina uu Alla qayd uga dhigay, haddaad duquusho waa kaa xaaraam gabarteedii. Laakiin wa bilcagsi miyahe balaayaa ka dhacaysa. Gabar haddaad qaadato habarteer wiligaa u tegi maysa. Gabarta amba duquul amba yaad duquulin waayahay, habarteer kuma banaana. Laakiin habarta haddii qaadatay oo adoon waaga isu guri gelina waayo oon humaa ku dhihin, gabarta ku cajab geliso waay, habartaas ka furta, gabarta waa qaadan kartaa waay. War caddaada. Laakiin gabarta haddaa qaadato habarteer uma tegi kartid waay, aba duquul aba duquulin waay. Min nisaa'ikum allaatii dakhaltu bihinna, fain lam takuunuu, haddaadan ahaynina raggiyo, dakhaltum inaad gasheen bihinna naagaha hooyayaalka ah, hadda falaa junaaxa dembi calaykum korkiina ma aha fii nikaaxi banaatihina, gabdhooda nikaaxsataan waay. Idaa faaraqtumuhunna, habartisa haddaad dirayso waay, ee habartina nikaaxan ku hayaa gabartina waa qaadaa, cidda kaa yeeli mayso waay. War caddaaday ka soco haddana war caddaaday fiirihe waayahay. Wa xalaa'ilu abnaa'ikum, wiilashiina naagahooduna way idinka xaaraam. Wiilkaaga oo aladiina abnaadi oo min aslaabikum, duudkiina kasoo go'ay, wiilka adiga dhabarkaaga kasoo go'ay oo khuliqa min maain daafiqi yakhruju min bayni sulbigaaga ah oo waladu sulbinahay, wiilkaad adigu dhashay, wiiladka wiil yeelatay oo kaleetodood soo xambaartay kaliya jow ma aha, ee wiilka duudkaaga kasoo go'ay gabartow qaatay waa kaa xaaraam iyaduna. Wa xalaa'ilu aswaaji abnaa'ikumaa loo wadaa, wiilashiina naagahooda waa kaa xaaraam, saasuu ku leewaay. Aladiina min aslaabikum, duudkooda duudkiina xagga hore ka ahaaday. Wa an tajmacuu, haddana fiiri, wa an tajmacuu jamcukuma haddana xaaraama bayna alukhtayni, lama walaalaa aad nikaax ku kulmiso. Islaantaan haddaad qabto walaasheer waa kaa xaaraam, laakiin hadday iyada anba tagto oo la furo, hadda uun kala tagtaan, wax alla waxaad ku kala tegaysaan ku kala tage, tii la dhalatay waa qaadan kartaa, laakiin inaad kulmiso waa kaa mamnuuc. Wa an tajmacuu, inaad qaadataan ood kulmisaan bayna alukhtayni, lama isla dhalatay, amba nasab ha ahaato, amba waa kaa isugu ukhta ah, amba nuugma isugu ukhta naqato, waayahay waa kaa xaaraam waayde. Ilaa maa qad salafa dhehe. War caddaade. Ilaa laakiin loo naqay maa qad salafa. Waxaa haddana meeshaan ku jirtaa la yidhi wa an tajmacuu bayna ukhtayni, lama isla dhalatay waa soo gadan kartaa waqtigii beyc jiri jiray oo waa kaasaa dhehe sabyigii oo gaalada iyo muslimku diriri jireen, laakiin midood kaliya haa kuu banaanahaysa, midda kale waa milki maahine, waayahay ma wadi kartid oo kuleeya waayadii kutubka Ilaahay oo ma isku kulmi kartid labadooda. Ilaa laakiin loo naqayo maa qad salaf, wixii hadda ka hor jaahiliidii kaga tegay maahin, waxaas waa laydin dhaafaa jaahiliga haddaad waxaas.
Oo dhan. Ina Allaha Ilaahay kaana, Ilaahay wuxuu yahay gafuuran alii dhaafid badan waaye. Wixii hore oo kaas aayadan inta aayadahan intaysa soo degan ka hor idinka dhacay, Alle gafuura raxiim ba uu yahay, raxiiman alii naxariis badan waaye. Waa kaasna waa idin naxariisaha waaye. Waa ka soo baxday. Waalmuxsanaatu dhehe, kuwii xudureysana idinka xaraama. Xurrimad calaykum almuxsanaat, naagaha oo muxsanaadda la yidhaha. Muxsana haddaad maqashid afar xaalay u kala kacda. Naagti la qabo waa mid, sidii walmuxsanaatudaanba waaye. Naagta oo waa kaasani cifo ah, muxsana haddana la yidhaha cifiifo ah waayahay, sida oo ka muxsiniina gayra musaafixiina, waa kaa midda la dhihi doono waay. Naagta xornimada ah ay oo la dhihi doono waman lam yastadic minkum dawlan an yankixa almuxsanaati, muxsanadaasaa la yidhaha xornima, haddana muxsanada loo wadaa islaam. Fa idaa uxsina hadday iyo toosan yihiin, waa kaas. Fiiri, war caddaade. Mugga muxsana haddaad maqashid afar xaalay u kala kacaysa. Mugga tanu oo u soo horayso waa naagaha la qabo, waa ka xaaraam. Naag nin qabo iyaduna waa ka xaaraam. Naagahan duurkan socdoo shaka kacle oo nimanku qabaan iyaguna waa kaa xaaraam. Xurrimad calaykum almuxsanaatu way, muxsanaaddaa idinka xaaraam way, oo min annisaa'i naagaha la qabo way. Ilaa maama naag maahine malakad aymaanukum miigtiinu ay hanatay waaya. Oo maxaa waaye? Naag oo waxaa gaalo iyo muslimaa diriraaya. Gaalo iyo muslim hadday diriraayaan, naagaha lasoo qafaalay niman leh, nimanayna leeyihiin waayahay. Waxaa ka taasu kaama xaaraam aha haddii la hubsado kabacdi oo waayahay lagu hubsado, amba bil la hubsado ee wax ku jiraan iyan kale, amba waa kaasadi xujo lagu hubsado waay. Bacda alistibra ay ku bannaan tahay. Falakum wadhunna wain kaana lahuna azwaajun fi daari lxarbi. Bacda alistibraa'ina qayd waaye, waa lasoo hubsaa horta kabacdi. Ilaa maa man naag maahine malakad aymaanukum midigtiinu ay milkisay. Kataba Allahu dalika, Ilaahay waa qoray. Kitaaballaahi kataba Allahu dalika, Ilaahay arrinkaas waa idinku wujuubiyey, calaykum korkiina ku wujuubiyey. Fiirsha waay. Wa uxilla lakum, waxaa laydin xallila mugga maa waraa'a daalikum, intiinaas wixii ka soo hertay, waxaas wixii ka soo heray oo maxaa waaye? Waa naagahan kuu bannaanoo duurkan socda annaan la qabin, garoobada iyo gabdhaha. War caddaaday, nuurka ku daar, wax kaleetood maya. Wa uxilla lakum, waxaa laydin xalaal yeelay maa waraa'a daalikum, kiinaas madkuurka ah oo lasoo sheegay wixii ka soo heroo dhan, an tabtaguu inaad dalabtaan biamwaalikum, maalkiinaad ku dalabtaan, oo midii lasoo gadaayo maalka soo gada, midii la mahriyayna maalka ku mahri waayo. Muxsiniina xaalayihiin kuwii dhowrsan ambase dhowrsan idinka, mutasawijiina xaalaad tihiin kuwa dhowrsan oo ixsaankii zawjaysaha waaye, gayra musaafixiina waayahay kuwa biyo daadiha geyrka hore xaalaad tihiin. Ee waxa kalaa kuu banaan ee cawada biyo isaga soo daadi kaliya ma ku banaana, ee waa zawjaysaysaa. Muxsiniina xaalaad tihiin kuwa zawjaysaha, gayra musaafixiina, siradiyaa ku baxday, gayra musaafixiina kuwa biyaha soo daadiya geyrka hore xaalaad tihiin. Alle waa kaa diiday. Naagaha kaloo waa kuu banaanyahin lagu leeyahay farjijow ha kula dangagin, ee waxaad yeelaysaa zawjayso, mugaasay kuu bannaan tahay. Fama stamtactum, famaa manaag istamtactum aad ku raacaysateen bihi, waa kaasaa dhehe oo minhuna naagaha bihi mankaba ay maagaba oo waa ka minhuna naagahaas lasoo sheega kamid a, fa aatuuhuna siiya ujuurahuna maharyaalkooda fariidatan. Wa inamaa farada Allahu, Ilaahay faradkaas waa qadaraya, siiya fariidatan qadarid ou qadaray. Maharka hore waa in la siiyo yaa Alla ku leeyahay. War caddaaday, islaamtii lagu raacaystay maharkeeda la siiyo. Fama stamtactum bihi, famaakii famaa man waaye camal istamtactum bihi manka aad ku raaxaysateen oo minhuna naagahaas kamid a, fa aatuuhuna ujuurahuna maharyaalkooda siiya fariidatan farad yeelid siiya. Wa inamaa farada Allahu, Ilahay dalika waa qadaray fariidatan qadarid waayahay. Saduqaatihinna niclatanaa lagu soo yidhi ewelba. Walaa junaaxa dembi calaykum korkiina ma aha fii maakii taraalaytum aad isugu raalli naqateen bihi maaga min bacdi alfariidati, faradka haddii la qadaray ka bacdi. Oo maxaa waaye? Islaantii maharkii haddii loo sheegay yay kaaga wada tagatay, amba kaasay ku wada dhaaftay, amba bacdigay kuu dhaaftay, amba adaaba u badisay, waxaad isugu raalli naqataan dembi ma aha. Walaa junaaxa dembi calaykum korkiina ma aha fii maa maaliyad taraadaytum aad isugu raalli naqateen bihi maaga, oo waa iska cuni kartaa ha lagu leeya waay. Antum idinka raggiio iyo wahuna naagii aad isku raalli naqateen bihi maaga oo min bacdi alfariidati Faradkii haddii la qadaray kabacdi oo wada rididiisa amba la radiyo amba la ziyaadiya. Ina Allaha Ilaahi kaana caliiman, allii og waaye, xakiim allii falsuuban waaye. Saasuu ku leeya waaye dheh. Fiirihe, haddana meeshaan waxaan ka gelaynaa waa man lam yastadic, ninkaan karin. Saasuu ku leeya waa man axad lam yastadic aan karin minkum xaaluudi kamid yahay dawlan tanaadnimo aan karin waaya, ay an yankixa inuu nikaaxsado almuxsanaati naagaha xuryaalka ah, almu'minaati oo mu'minaadka ah. Faman naag waaya, fa mimaakii fa yankixu waa nikaaxsaha, mimaakii makaasana ou ka nikaaxsaha malakad aymaanukum midigtiinu ay hanatay. Ninkii naag xura waayahay maalow ku nikaaxsado waaya waayahay, amba waa soo maasow shahwadiisa soon ku jebiya, amba addoommow iska qaadaha nin yahow. Sidaasaa Alle kowdii hore leeyaha waayde. Waman lam yastadic ninkaan karin minkum xaaluu kamid yahay dawlan hinan tanaadnimo an yankixa lian yankixa almuxsanaati alxaraa'ira, naagaha xuriyaalka inuu ku nikaaxsado almu'minaati oo rumeeyeen. Fa mimaa malakat aymaanukum fa yankixu waa nikaaxsahaya mimaa manaag malakad aymaanukum midigtiinu ay milkisay uu ka nikaaxsahaya oo min fatayaatikum shaabyaalkiina almu'minaati rumeeyeen ah. Wallahu Ilaahay aclamu alii og waay biiimaanikum iimaankiina ee ku kaaftooma daahirka ay caqiidada Ilaahay waayay u wakiilo. War caddaaday bacdukum qaarkiin muka adoonta Ilaahay waxau waa kaasaa dheh kugu tirtirsiyaa. Bacdukum idinka ragow iyo waa kaasaa dheh ambiya naagow qaarkiin min bacdin bacdiga kale xaggiisuu ka ahaaday. Haka antum idinka iyo wahuna addoomankaas sawaaun jimatiin fi diini falaa tastankifuu haka anafoonina min nikaacina nikaaxooda. Naag heble ima banaana, cidu kaa yeeli mayso duniga. Xaawaye Aadam waxay dhaleen oo muslimba ah waa ku wada bannaan yihiin. Cid waa kaasa dheh waaya bacdukum min bacdin oo Alla yidhi wallahi fiiha katiira. Ilaahay saasuu ku lee waayde ee falaa tastankifuu min nikaacina nikaaxooda ka anafoonina. Dad waxaa jiraan qoortaa qabo dadka qaarkii aan qaadahaynin. Fankixuuhunna addoomankaas nikaaxsada biidni ahlihinna sayidyaalkooda ahalkooda ku nikaaxsada waayde oo sayidkii ha kugu nikaaxo. Wa aatuuhunna siiya naagahaas ujuurahunna maharyaalkooda bilmacruufi ku siiya oo yaan la meermeerinin. Muxsanaatin xaalayihiin kuwa saasuu ku lee waay dhowrsada gayra musaafixaatin calayyihiin waay. Ay aayadan waa dheertahay, hadhow yaan waa kaasa dhee faahfaahi doonaa macaanigeeda iyo xigmadeeda. Saasuu ku lee mahaanu darsigan inoogu sinaya waay.